Naftaydii xasiliyo xuuralcayn lamoodii xubniga midaate. Xubbigiyo jacaylbaa naftaydi xasiliyo, naftaydii xasiliyo xuuralcayn.
Ahna afhayeenka, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii koox kooxa u sheegi lahay: Kista, Rinkeby, Midnimo, Rågsved, Västerås, Örebro, Enköping iyo Örebro Somali Culture Center, dhammaan soo dhawaada. Waxaan maleynayaa programka waxyar waa naga daahay, haddana waxaan u gudgalaynaa sida isagoo ahay. Waxaan rajaynaynaa in kulli la isxushmeeyo, ayna dhicin wax qaladaad ah. Cayaaraha waa cayaaro gaaban, muddo yar noo soconayo, isla markaasna kulli rag walaalaha wuu geli karaa, nin kula dhiilaa qalad kaa geli karaa. Hal isku samro, macnaha maadaama bil barakeysan ku jirno, dulqaadkan la badiyo. Isla markaasna mar dhow waxaa noo furi doona cayaaraha Axmed Dinaanshe oo ka socda FIFA, laakiin mar dambe gadaal nooga soo geli doonaa. Haddana waxaa ku wareejin doonaa ninka u qaabilsan fritidschefka Rinkeby, Stefan Lindström ayaa kusoo dhaweynayaa.
Tack så mycket. Stefan Lindström heter jag och arbetar som fritidschef för Rinkeby stadsdelsförvaltning. Jag tycker det är ett väldigt bra initiativ och vi vet ju att fotbollsintresset, det brinner här ute i våra stadsdelar. Och jag vill önska alla som kommer från andra städer hjärtligt välkomna till Stockholm och till Spånga. Och jag vill önska er lycka till i turneringen. Och jag vill önska er en trevlig avslutning på fasta nästa vecka. Tack så mycket.
Sida aan la socon.